Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad 2024, waxaan macaamiisheeda joogta gobolka Sool ku wargelinaynaa in gaarigii xushmeynta xalaasha ahaa uu fasaxan yahay oo ay soo codsan karaan iyagoo fariinta usoo diraya 2299. Hadyadan oo ah hadyad shirkadda ugu talagashay gobolka Sool oo keliya ayaan rajeynaynaa in macaamiishu ay fariimahooda soo diri karaan oo ilaa 27-ka 31-dana ku eg, muddo 5 beri ah lasoo codsan karo. Markuu dhammaado codsigaas, waxaan rajeynaynaa inaanu xaflad weyn ku qabano magaalada Laascaanood oo aanu uga dan leenahay in halkaa lagu guddoomo qofka nasiib ku hela. Dhammaanteeda macaamiisha waxaan ku wargelinaynaa inay fursaddaa ka faa'idaystaan oo fariinta ay si degdega ugu soo diraan 2299. Aad baa mahadsantahay.
Bismillaah. Maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii August 2024, waxaanu macaamiisha iyada shirkadda isgaarsiinta Golis, gaar ahaan gobolka Sool, ugu bishaaraynaynaa inaanu u daahfurnay hadiyaddii xushmayntii xalaasha ahaa, hadiyadaas oo ay shirkaddu ugu tala gashay macaamiisheeda ku nool gobolka Sool. Hadiyadan waxaa qofku fariin u dirayaa 2299 taleefonka, hadday lacag kuugu jirto iyo haddaysan kuugu jirinba. Macaamiisheeda sharafta le waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan.